Dagaalamay dil waa ka dhacaya labada dhinacbo, taasi laba isma weydiinayso. Hadday dhinaca Jenaraal Sheegow asaga ay wax dileen, iyagana waxbaa laga dilay, soomaha? Wiilkiisiyaa ka mid ah wax la dilay. Jenaraal Sheegowna jil hadda asaga ee Bakaaraha wiilkiisiyaa lagu dilay hadda ka hor oo asaga u dhalay inta aan garanayo. Arrintani waxaa weji kale u yeelay lagu dardarsaday oo darajo madaxweyne uu bixiyey ee nin inkiraya isa soo taagay oo meel fagaare ah ka yiri, haddana weli indha adeeg maxkamadii horteeda lasoo taagan ee dhahaya waa naanees uu la baxay janannimadu ee ma aha mid uu istaahilo. Waxyaabahaas oo dhanna meel ka dhac ay ku tahay iban darajada madaxweynihii bixiyey oo nool oo joogo oo shaqada yacni waa laga fiicnaa horta bilowgii horeba wadada loo maray ee xoog ahayd iyo duulaan iyo weerar maaragtay, ayadoo la heli karay in warqad loo qoro oo waaran ama loo jaro ama maxkamad looga yeero. Balse wixii dhacay dhece, siday wax u dhaceenna kolley xalkeeda waxay dowladdu ay ku filan tahay umbaan anaga mar weliba aan qabnay, haddana aan qabnay oo haddana aan sii qabnaa. Ciidan iska hor yimaadana uguma horeynin oo waa la xallin jiray. Waxaan tusaale usoo qaatay ciidankii madaxtooyada agteeda ay ku dirareen Sinai tii ugu dambeysay ay ahayd, oo sida ay wax u dhaceen dhaawac iyo dhimashaba ay lahayd iyo in kale oo noocaas oo kale oo xalkeedii dowladdu oo aan ognahay inay maaraysay. Balse laakiin arrintani waxaa weji kale u yeelay waxaa hadda aad sheegaysid ee lagu dardarsaday oo darajo madaxweyne uu bixiyey ee nin inkiraya isa soo taagay oo meel fagaare ah ka yiri, haddana weli indha adeeg maxkamadii horteeda lasoo taagan ee dhahaya waa naanees uu la baxay janannimadu ee ma aha mid uu istaahilo. Waxyaabahaas oo dhanna meel ka dhac ay ku tahay iban darajada madaxweynihii bixiyey oo nool oo joogo oo shaqada oo asaga ninka hadda asaga uu leeyahay ee dhaafsiisan ilaa iyo heerkaa inuu yidhaahdo maaragtay dekareeto madaxweyne waxba kama jiraan waaye, warka oo cad oo aan ka leexleexanayo ee si cad la rabo inuu yidhaahdo, ee meeshana uu ka yidhaahdo tani waa mid shaqaynaysa ma aha ama waa been abuur uu ku sheego ama wixii asaga marka uu ku durayo. Laakiin in madaxweynaha uu dallacsiiyey annagaa markhaati ka ah, xildhibaanadii madaxweynaha uu maaragtay ee asaga weydiiyey oo weliba annagoo tixraacayno codsi oo ka yimid Hirshabeelle, maanta beelaha uu asaga uu ku matalo oo xildhibaanadiisii annagana aan nahay oo ayagana ay odayaal iyo intaasi waxgarad ayaga ay ahaayeen, markhaatideedana uu yahay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo Hirshabeelle dhismaheedii uu wakiishay madaxweyne Xasan Sheekh, ballanqaadkaasna in Sheegow la dalacsiiyo, wixii kale ay tabashadooda ay tahayna la xaliyo uu la yimid. Warqadii asaga uu qoray madaxweyneha uu u qorayna oo codsigeenii isla xiriirkaasi iyo iyada ee maaragtay ee lamid ahaydna ayaa markaa guddoomiye maaragtay Jawaari xilligiisii haddana warqadaasi ayaan kusoo xidhnay madaxweyne Xasan Sheikh, ayadoo weliba mahadi asigan ha ka gaadho walaalkeenna wasiirka haddana ah tacliinta sare Faarax Cabdulqaadir ayaa isagana isagoo beesha shanaad matalaya oo noo hor socdo ayaan madaxweyne Xasan Sheikh aan warqadaasi ula tagnay. Saraakiil kale oo weliba intaasi ka tira badan oo aan abaalkaasi oga hayno madaxweyne Xasan Sheikh ayuu noo dalacsiiyey, Jenaraal Sheegowna uu ka mid yahay, janano kalena weliba ay ku jiraan oo aan magacyadooda haddii loo baadan aan mid mid u sheegi karo.
Laakiin maxkamadda horteeda waxaa dowladda ay ka caddeysay in darajooyinkaasi isagoo isgaarsiiyey, balse aan jirin cid darajooyinkaasi u dalacsiisay. Isagana afkiisa sheega wuxuu ka sheegay inuu haysto tikreeto madaxweyne oo lagu dalacsiiyey darajadaas.
Tani waxay la mid tahay dadka ku eedeynayo reer ama beel Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed baa idinka soo horjeedo oo idin diidan oo idin takooraya oo aan rabin in darajadaasi idinka qaadataan aad yeelataanay lamid tahay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheikha ayaa hadday been abuur ay xafiiskiisi yaa joogo, madaxweynihi nool oo markhaatiga nool ah inuu bixiyey darajadaasi, madaxweynaha ayaa dhihi karo darajo aniga aan bixiyey ma aha. Laakiin inuu laba xidigle ee maxkamadda horteeda soo istaago oo dikareetadii madaxweynaha uu anfiyo, taasi hadde waxay meel ka tahay madaxtooyada Soomaaliyeed, ayadana ka jawaabi doonto.
Waxaa jira eedo kale oo la xiriiray lacag dhaqistoo kale iyo sidoo kale in dilal iyo dhaawacyo isaga iyo ilaaladiisa 13-ka ah ee loo haysto.
Meel lagu dagaalamay dil waa ka dhacaya labada dhinacbo, taasi laba isma weydiinayso. Hadday dhinaca Jenaraal Sheegow asaga ay wax dileen, iyagana waxbaa laga dilay, soomaha? Wiilkiisiyaa ka mid ah wax la dilay. Jenaraal Sheegowna jil hadda asaga ee Bakaaraha wiilkiisiyaa lagu dilay hadda ka hor oo asaga u dhalay inta aan garanayo. Janannimo iyo sarkaalnimona inta uu kusoo shaqaynayeyna xeryihii ciidamadeed iyo ciidankii isaga ama madax usoo noqday ama saraakiishiisii isaga saaxiibada la ahaa ayaa taagan oo dalka jooga ee ku nool. Meel welibana waa la ogyahay, Laanta Buur ilaa iyo maaragtay iyo Jowhar iyo maaragtay ninkii ka qaaday buu ahaa isbaarooyinka laga soo bilaabo Qalimow ilaa iyo Buurhakaba ya islamarkaasna maaragtay haddana ka howlgelayay yani meelo fara badan ilaa iyo Bulo Burdana ninkii sahayda gaarsiiyey.
miinooyin fara badan ka badbaaday ee markii ay ku adkaatay si loo gaarsiiyo ciidankii qalabka sida sahaydaasi ayuu ahaa ninkii si geesinimo ay asaga. Annagoo xildhibaano toddoba ah talayay golaha shacabkane, ninka inta uu naga kaxeeyey isagoo na horkacaya ee Xamar ee anaga Jowhar ee maalin cad wadada aan marnay ee ay iyadoo burbursan Jowhar ayuu ahaa. Janannimada adiga aad wadatid waa fiiq, ama janannimadaan adiga meel adiga aad kasoo qaadatay lama yaqaan, iskaba daayo. Jowhar waana lagu caleema saaray, waana lagu caano shubay, waa loo soo shirbay. Saraakiil sare ee waxaa ka qayb galay ee booliska militariga. Marka ninkan ee dhahaya garaadaha isagaa samaystay, dee isagay taasi u taalaa, laakiin ogow ma wax uu anfinaya sheego ee wuxuu anfinayaa dekreetada madaxweynaha. Ana maartay doodaasi haddana looyaro Soomaaliyeed ee abukaatayaal ah ayaa ayaga kolleyba wixii jawaaba ka bixin doono, aniga hadda hordhici maayo. Dadkani waa dad soo dhibtooday cadaalad darro fara badan ee ayaga tirsanayo. Soomaalina waa istaqaanaan, lagamana hadlayo hadda. Waxa meesha jirana waxa hadda maanta ee runtii u baahan in cadaalad meesha inay ka muuqato taas, laakiin waxa ka dhigaya u ekaysiinaya sida hadda adiga ninka dhahaya ee laba xidigle ma ah, laba xidigle isagoo ah inuu janan maaha uu yidhaahdo oo dikareeto madaxweyne ku hor dafirayo cadaaladii horteeda iyo maxkamadii. Marka taasi ayaa dadka ee marka ayagana caatifada isla markii ayagana intay maarata ay qaado ayaa jawaabta noocaas oo kale ayagana mid la mid ah ayay ka imaanaysaa. Laakiin dulmi inuu jiro 0.5 banba ugu jirnaaba, maxaa yeele Ilaahayba nus nagama dhigin, ummadda Soomaaliyeedna kuwa kaloo nala mid ahna waa jiraan. Taasi mid hadda aniga ay igaga baahan tahay inaan ku caddeeyo in dadkaasi dadka la dulmiyey inay ka mid yihiin, maaragtay laba maanta isweydiinaysa ma jirto.
Ugu dambeyntii marka maxkamadda dhageysiga kadib, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute wuxuu sheegay in go-aanka kiiskani ay dib kasoo sheegi doonaan. Bal maxaa laga filan karaa is leedahay? Halkee kusoo dhamaan karta?
Aniga horta laba arrimood, midna waa iga dardaaran, midna waa iga maaragtay codsi. Dardaarankayga horta wuxuu yahay in aan arrintaasi la siyaasadaynin ama la qabiilaynin. Annaga cidda dembiga yeelato inay iyada mas-uuliyaddeeda ay xambaarto oo aanan cid kale ee aanan meesha lasoo gelinin ama aan caatifad iyo caro ka dhalatay na haysta hebel baa si gaara ama dadka qaar inay ayaga afka usoo geliyaan kuwa idin daba taagan waa reerkaasi ama waa beeshaasi ama waa qabiil hiblaayo. Aniga taasi waxaan ka dardaarmayaa inayan noqonin waxa meesha yaallo iyo ciddii dembiga ee iyada ay yeelato inay noqoto cidda markaasi adduun iyo aakhiraba iyada ee lagula xisaabtamo. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna dembiga iyada ay leedahay naf kale laguma xambaarayo. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiinan oo yiri, naf welibana waxay la timaado iyada ayaa iska leh. Falka dembiga dadkii sameeyey iyo wixii ayaga ay geysteen ayagay ku kooban tahay. Cadaalad dara haddii ay la sameeyeen dadkii sameeyey ayay ku kooban tahay adduunya iyo aakhiraba. Reer Soomaaliyeed iyo dad gooni ah oo annaga maanta aan la beegsanayno waxyaabaha ee inta badan ee marmarka qaar ee aan maqalno ma jiraan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ku hayb ahayn sheegow ayaa xaq dartiisa maaragtay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waa laga gardarnaa, ma mudnayn sida loola dhaqmay, in dambas madaxa loo geliyo, in gurigiisii la burburiyo, in la weeraro, in maaragtay garaadihiisii la inkiro, in waxyaabo fara badan oo ayaga ay ummadda Soomaaliyeed ee meel weliba kasoo jeeda oo beelaha Soomaaliyeed oo aanan u kala harin ee reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel aanan la dhahaynin ayaa waxay ahaayeen in Soomaalinimada ay ku weyn tahayna. Waxaad dareemaysaa abukaatiyaasha maanta ee sheegu difaacayo ku hayb ma aha, waa dadka Soomaaliyeed ee qaarkood ayaa maanta ayaa waxay u yihiin hormood oo la dhahayo reer hebel baa idin haysta ama reer hebel waay dadka idin maartay ee maagan oo waxna idin diidan. Annaga garaadaha iyo sheegow iyo hadda dembiga isaga ee lagu soo maartay ee rogay ee dadka wada difaacayo waa dadka haddana la leeyahay way idin takoorayaanoo ayagaa wax idin diidanoo ayagaa kaasi la yeelaya. Annaga waxaasi nalaguma beer la xawsan karo, laakiinse waxay eedda agtaallaa ninkii cadaalad darro sameeya iyo falalkii dhacay ee dembiga ahayd ee dikareetadii madaxweynaha ku sheegay inay waxba ka jirin ee asaga maxkamadda horteeda asagoo indha adag lasoo istaagay, horeyna meelahaas iyo fagaaraha la taagnaa. Taasi waxay ka tiraahda ayaan sugaynaa maxkamadda. Keliyana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay inay mid daahfurnaan oo dadka Soomaaliyeedna inay ku dhegaystaan codkooda, sida tii musuq maasuqa marka ee ayaga laga hadlayay raggii lagu soo oogay malaayiinka daalar ee beri ay oga dhigtay doodihii ee abukaatayaashii si sharafta leh ay u difaacayeen iyo garsoorkii hufnaa ee maxkamadda ee iyadana si daahfurnaan ee iyadana xaqa ee iyadana ay u ilaalisay oo ayana xorriyadoodii ugu soo celisay ee waxba kama jiraan ay kasoo qaaday wixii lagu soo abuurtay oo ayaga la yiri.
Dembigaasay lahaayeen. Taasaan sugaynaa, cadaaladdaasi dowladda Soomaaliyeed aan ka sugaynaa, Ilaahay ka sokow. Waxaana rajaynaynaa haddayba cadaaladda shaqaynayso, sharcigana shaqaynayo, qaanuunka iyo dastuurkana shaqaynayo, baarlamankii Soomaaliyeedna ay hortaallo mooshin ay gudbiyeen xildhibaano Soomaaliyeed ee iskugu jira qeybaha bulshada ee Soomaaliyed ay ka kooban tahay oo dhan, inay intaba ay ka soo baxaan natiijo oo cadaaladeed oo nin walba kulla dii xaqin xaqahu ay siinaysid, mid waliba xaqa uu leeyahay. Intaasi keliya ayaa aniga iga ah dardaaran iyo codsiba aniga iga ah.